Maanta Koonfur Galbeed guud ahaan Koonfur Galbeeddii hore ma aha, Xudurna dabcan iyo Bakoolna Xudurtii hore ma aha. Haddana weli waxaan isleenahay waxbaa noo dhaman, intaan waa laga sii qurxi karay, waa laga sii weyney karay, waa laga sii horumari karay. Gaabisar ama idinku jiraa meel walbo, min federaal ka soo bilow ilaa degmada kukeen, waxa waaye waa qabnaa oo intaan waa laga sii dheeray karay. Marka insha Allahu tacaala Xudur imaatankeeda maanta noogumana horeyso, noogumana dambeyn doonto. Ciya ayaa loo cilo dhaanshaa ayaa Soomaalidu ku maamaadaye. Dadka ayagaba taagan oo ayaga naftooda iyo wiilashooda iyo qoryahooda intii ay haysteen banaanka la soo istaagay, dadka muhiimadda koowaad iyo hortabinta koowaad leh in la garab istaago waaye. Dadka Xudurna waxay ka mid yihiin dadka Koonfur Galbeed ee sidaas yeelay ee bannaanka usoo istaagay qadiyadooda. Waa ka mahad celinaynaa, waana bogaadinaynaa. Waa jecleen inaan la joogno. Howlo kaleoo emergencies leh annaga dhan ba aan ku wada jirnaaye, meelo kaleoo emergencies ay nooga soo baxeen aan ku cararaynaa, laakiin Ilaahay idinkiis waa soo noqonaynaa, waana joogaynaa magaaladan muddo aan beri iyo laba iyo aan ahayn oo ka badan ayaan intaan degnaan joogi doonaa haddii aan la yihaa, annagoo farxadda guusha soo socota ee khawaarijta laga guuleysan doono oo dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka oo la jirta iyo dadka deegaanka iyo maamulka deegaanka oo iskaashanaya guulaha ay mar dhow Shabaab ay ka keeni doonaan waa iskula wada dabaal degi doonaa halkan, waana isla wada joogi doonaa insha Allah Ilaahay idankiisa. Midda uu guddoomiyaha ka dhawaajiyey, dadka reer Xudur iyo dadka Soomaaliyeedba kulli waa mudan yihiin airport, maxaan ku irahdaa, laami ah, wadooyin laami oo magaalooyinkooda dhexmara inay helaan dhammaan, waana la sameynaa. Bes waxa waaye tabar maan guurnaa mase taako taake inaan guuri karno ma hubne, tabar aan guurno dhahay ninkii. Tabarta dowladdiina federaalka iyo dowladdiina muxuu aha dowlad goboleedkaba waa yar tahay, waa ogtihiin. Haddaan soo haddana wix kastoo awoodahoo yaroo lalahayna dagaalka muxuu ahay loo jaheeyey, muxuu ahay horumarintii iyo dhismihii iyo dib u dhiskii kulli waa noo dhiman yahay. Laakiin inta aad sheegteen oo hadda 2da kilomitr waddada magaalada faras magaalada ugu horeyso kale, annagoo dagaal ku jiran wax weli la kari kara waayo. Marka insha Allahu dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaaba aadan arrimahaas uga tashan doonaa, sida ugu dhaqsiya badan ay suurtagal ku noqon karaan waa ku suubi doonaa. Taasna waxaan rabaa dadweynaha reer Xudur in la gaarsiiyo haddii aan la yidhaha. Maamulada degmooyinkooda la haysta, khaasatan madaxdoodii iyo mas-uuliyiintoodii ay halkan maanta joogto, waxaan u sheegaynaa ha sii diyaar garoobaan qorshayaashoodii deegaanadoodii iyo degmada iyo deegaanada degmada hoos yimaada sidii Shabaab looga nadiifin lahaa oo maxaanku irahdaa dadka deegaanka mashruuca xasilinta ee imaan doono meelaha ugu horeeya iyo meelaha sidii loo kala hormari lahaa, loo waxayn lahaa. Ilaan hal mar maxaan ku rahaa gobolka Bakool degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisao dhan inaan hal mar wax ka qabanaa dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka haddii aan isku tagna xataa ma awoodno, laakiin waxaan awoodnaa degmooyinka inaan ka bilaawno, tuulooyinka waaweyn. Degmooyinka inta badan xoray ahaayeen, waxna waa ka jiraan, waa ka qabsan yihiin, bar caafimaad, iskuul, wax un waa ka jiraan. Laakiin meeshaan waxba ka jirin oo 1000 sano ka hor siday dadku u noolaayeen looga nool yahay tuulooyinka waaye. In badanoo tuulooyinka kamid aan soo maray, runtii meeshii Shabaab laga kiciyey, kuwii aanu Shabaab joogin waa dhaqan yihiin, waa cayntaan. Laakiin meel kasta oo Shabaab laga kiciyey eber kasoo bilaaw waayo, eber kasoo bilaaw waayo. Bar caafimaad male, iskuul male, maxaan ku idhahdaye, police station male, maamul kale iyo degaan kale male. Kulli waa inaan hoos kasoo wada bilaawno. Laakiin waxaas aan hoos kasoo bilaawna muddo gaaban aan ku samayn karnaa marka dadkanaga iyo dowladdeena heerarkeeda kala duwan markaan isgarab istaagno, iskaashano, muddo gaaban aan ku samayn karnaa haddii aan yidhahdo. Waana samayn doonaa Ilaahay idankiisa insha Allah. Haddii aan usoo noqdo maamulka dowlad goboleedka dowladda Koonfur Galbeed, golahooda wasiirada, inaad maanta Xudur joogtaan astaan waay, fariinna waa diraysaa. Waxay u diraysaa dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoo ay joogaan. Waxay fariin u diray dowlad goboleedyada kale. Dabcan dowlad goboleedka Galmudug ayaan muddo soo joogay. Maalintii aniga aan tagay sitimaanka bacdi Madaxweynaha xukuumadda golihii wasiirada intuu isugu yeero dhahay, maanta golaha wasiirada maanta laga bilaabo fasax waaye, nin walba degaankiisii ha aado, wuxuu ka qaban karaa ka qabto, dadkiisii hala noolaado, meeshii maanta Shabaab laga riixaba ha tago, ciidanka hala socdo, ha arkeen mas-uuliyiintii iyo madaxdii inaanay xafiisyo iyo kudhishino geliya aanay dhex fadhine, ay dadkooda la joogaan ha arkeen. Fariintaas unaan anigana idin leeyahay. Maamulku wuu soconaa, waana loo baahan yahay, laakiin mas-uul kasta, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama muxuu aha sheekh caalin ah oo dadku ay muxuu aha yaqaanaan ha ahaado ama ganacsade la yaqaano sidaasoo kale ahaado, nin walba deegaankiisii iyo dadkiisii inuu dhex istaago oo yidhaa, haye, waana kanaa guryihii ma fadhino, aan iska kicina cadowga nacaska ah oo maxaan ku rahdaa nagu daahayo dhowr iyo 15-ka sane muxuu ahay nala joogo. Dadka ha loo dhimriyo, ha loo sheego xorriyaddu in aanay Shabaab. Dadka waxay u sheegaan Shabaab meelaha aan joogno annaga amnigaa ka jiro, meelahay joogaan amni kama jiro. Amniga ka jira amniga xoolaha waaye. Xerada tirada ariga ah ood adiga aada leedahay, waraabaha waa ka ilaalinay, dawacada waa ka ilaalinay, bahal kale iyo wixii intaas ka weyn oo dhan waa ka ilaalinay, tuug waa ka ilaalinay inuu inta yimaado neef ari ah xerada kala baxo ama arigoo meel daaqa iska wato. Laakiin adiga cawada marti hadday kuu timaado, xeradaad galay midaad kasoo qabanay waa biraynay, soo maa? Adiga ammaankaa ma aha, laakiin inta kale ay ammaan ka yihiin xoolahaaga. Shabaab saas waaye. Inta kale hadduu dadka ammaankiisa asaan ammaan laga ahayn, meeqay gowraceen, meeqay dileen, meeqay waxeeyeen.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.